Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habe wanaagsan daawadeel, waa 10-ka bisha Maaraj sanadka 2025. Qodobada wararka ee caalamka ee caawa aanu eegi doona waxaa ka mid ah wejigii koowaad ee wadahadalka Xamaas iyo Israel oo la filayo inuu ka furmo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dowladda Suuriyana waxay ku dhawaaqday inay soo afjartay howlgalladii lagu beegsanayey kooxaha haraadiga taliskii Bashaar al Asad ee ka socday xeebaha dalka Suuriya, gaar ahaana Laadiqiye iyo Darduus. Faahfaahin dheeraada ayaanu idinkaga haynaa. Madaxa arrimaha dibadda ee kooxda Xamaasna waxa uu si adag uga soo horjeestay isku day kasta oo lagu doonayo in lagu dhexal wareejiyo dhulka reer Falastiin, gaar ahaana in loo sameeyo maamul aynan dadka deegaanku raalli ka ahayn oo aan dhankooda go'aanka kama dambaysta aysan ka haysan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu gaaray Sacuudi Carabiya, halkaas uu kula yeelan doono dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, si uga odayeeyo Trump iyo Zelenski inuu yaraan ay dhinacyadu isku soo dhowaan karaan. Dhinaca Lubnaanna, hogaamiyaha kooxda Xisbullah waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin dagaal ay waqti xaadirkan la galaan Israa'iil, oo ku tilmaamay inay wadaan daandaasi bareera oo ka dhana dalka Lubnaan. Maraykankuna markii ugu horreysay waxay si toosa uga jawaabeen dhaliilaha uga imaanaya dhinaca Benjamin Netanyahu ee ku aadanaa kulankii shalay dhex maray xubno ka socda Maraykanka iyo Xamaas, oo ujeedkiisu ahaa in laga wada hadlo dagaalka marinka Gaza, waxaana ay sheegeen in taas ay tahay midaysan habayraatay aqbali doonin oo Maraykanku ay dantooda garanayaan. Masarna waxa ay shaacisay in lasoo badbaadiyey marka muddo dheer badda dhex abaabayey, kaasoo ku burburay biyaha badda cas kadib markii gantaal Xuutiyiintu ay la eegteen sanadkii hore. Qodobada iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka ahaado. Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabanay, dowladda Suuriya ayaa ku dhawaaqday in lasoo gebagabeeyey isla jeerkana lasoo afjaray howlgalkii militari ee ka socday xeebaha galbeed ee dalkaas oo lagu cayrsanayay haraadigii taliskii Bashaar al Asad, kuwaas oo 3 maalin ka hor bilaabay guluf ciidan oo ka dhana ciidanka ammaanka ee dalka Suuriya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaaca ka qaaday galabta in gebi ahaan lasoo afjaray howlgalkii militari ee 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday aagaas, kadib markii dhabarka laga jabiyey isku day ay wadeen kooxo kala duwan oo ka tirsanaa haraadigii nidaamkii Bashaar al Asad oo ay ku doonayeen gebi ahaanba inay kula wareegaan xeebaha Laadiqiya iyo Dirduusa. Ciidamada xoogga ee ka qayb qaatay howlgalka lagu bacsanayo kooxahan waxaa lagu wadaa inay dib ugu laabtaan saldhigyadii militari ee ay ku sugnaayeen, iyadoo ammaanka goobaha dhaca xeebaha Suuriya loo xisaarayo ciidan nabad sugida oo si dhow la socon doona xaalka dhammaan goobaha iska horimaadyadu ay ka dhaceen. Wasaaraddu waxay sheegtay in la soo celinayo adeegyadii asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan wax kasta oo nolosha duruuri u ahaa, waxaana ay sheegeen in dadka Suuriya dulqaadka ay muujiyeen 3dii maalin ee lasoo dhaafay uu muujinayo sida ay diyaarka ugu yihiin nabadgelyo waarta in ay Suuriya hesho. Soo afjarinta Suuriya ee ku aadan weeraradii ka dhacay xeebaha dalka ayaa noqonaya mid guul weyn u ah maamulka dalkaasi ka taliya, maadaama ay tani ahayd mid ka mid a caqabadna ay ku noqon lahayd xukuumadda curdanka ee caynaanka u qabatay dhammaadkii sanadkii hore ee dalkaasi. Afar qodob oo dhammaan caqabado ku ah xukunka hadda uu Maxamed Algolaani ayaanu gaar u eegi doonaa. Sidoo kale, guusha ay Suuriya ka soo hoysay iska horimaadka xeebuhu waxau noqon doonaa mid tusaale u ah cid kasta oo doonaysa inay dalkaasi ka samaysay fadqalale ammaanka wax loogu dhimayo iyo tallaabo kasta oo halis ku noqon karta dalka Suuriya. Si gaar ah haraadiga taliskii Bashaar al Asad waxay la kulmeen dhirbaxa xanuun kulul oo lagu fashiliyey isku day ay ku doonayeen inay waxyeello ku gaarsiiyaan xasiloonida Suuriya. Intii lagu jiray oo howlgalkan socday, dadka Suuriya waxay muujiyeen isku duubni xooggan iyo taageero ay hayaan ciidanka qalabka sida ee dagaalka la galay kooxaha hubka soo qaatay, waxaana kale oo arabnimadii hore ee saaka ay isku dayeen inay tagaan qaybo ka mid a xaafadaha Dimishiq oo ay dagaalka bilaabaan. Hogaamiyaha Suuriya Axmed al Golani ayaa waxa ay tani u tahay imtixaan adag oo uu ka gudbay, isagoo hadda mar kale wajahaya sida u maareyn doona arrimaha kale ee dalkaasi ka taagan, gaar ahaana dadka tabashada qaba iyo kooxaha kale ee hubaysan sida kooxaha waqooyiga dalkaasi ka dagaalamay ee Qasadka. Xog sirdoon oo ay heshay warbaahinta Aljaziira ayaa lagu sheegay in dowladda Iiraan ay si toos ugu lug lahayd weerarkii dalkaasi ka dhacay, iyadoo sida macluumaadku tilmaamayaan soo dhex martay kooxda la magac baxay Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiga Suuriya, oo ah koox Kurdi u badan oo ka dagaalama waqooyiga dalkaasi Suuriya. Tehraan markii uu dhacay isbeddelka Suuriya waxay bilowgiiba qaaday oo sheegtay inay qaadayso jidka in gebi ahaanba ay ka hortagto isku day kasta oo iyada dhankeeda aan u wanaagsanayn oo laga hirgeliyo gudaha dalka Suuriya.
Hawshan waxaa lagu soo abuulayay xogtu sheegtay in weerarka ka hor uu kulan ka dhacay gobol kale ee Suleymaaniya ee Kurdistaan oo ka tirsan dalka Ciraaq, halkaas oo ay isku arkeen xubno ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan iyo weliba xubno ka socday xoogga Kurdiyiinta ee dalka Suuriya. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray intii uu socday in weeraro dhowr jiha laga sameeyo Suuriya, gaar ahaana dhinaca waqooyi iyo xeebaha galbeed ee ku sugnaayeen dhinacii Bashaar al Asad. Xogta oo qayb ka mid a laga helay saraakiisha gacanta lagu soo dhigay ee taliska Bashaar al Asad waxay tibaaxaysaa in Iiraan hawshan ay ku lug lahayd tan iyo markii xukunka laga tuuray dhigyacabkii Bashaar al Asad. Walaacu waxa uu kale oo tilmaamayaan hadda inay soo kordheen howlgalka xooga Kurdiyiintu uu fashil ku dhammaaday kadib markii ciidanka Turkigu ay gudaha u galeen qaybo ka mid a dalka Suuriya si ay uga hortagaan weeraro kooxaha Kurdidu ay halkaasi ka geysanayaan. Sida muuqato, Suuriya iyo Turkiga waxay si dhow ula socdeen xog kasta oo la xiriirta weerarada Iiraan ay soo abaabuleysay ee ay fuliyeen kooxaha Qasad iyo haraadigii Bashaar al Asad, waana sababta keentay in guul degdega laga gaaro howlgalladii ka dhacay xeebaha galbeed ee dalka Suuriya. Iiraan waxay doonaysaa inay dib u soo ceshato saameyntii ay ku lahayd Suuriya sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana inay dib u soo celiso awooddii kooxda Calawiyiinta oo si weyn daacad ugu ahaa dhinaca iyo weliba Tehraan. Marinka Gaza haddii aynu fiirinana, hogaamiyaha arrimaha dibadda ee kooxda Xamaas Khaalid Mashcal waxa uu sheegay in si weyn ay uga soo horjeedaan iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu dhexal wareejiyo dhulka reer Falastiin, gaar ahaana arrimaha ku aadan in kooxda Xamaas laga wareejiyo gacan ku haynta marinka Gaza. Khaalid Mashcal waxa uu intaasi raaciyeen dhulkooda iyagu maamulayaan oo ayna ogolaan doonin in cid kale loo dhiibo ama loo xilsaaro. Khaalid Mashcal waxa uu hadalkiisu daba socdaa hindijaha qaar ka mid a madaxda Carabtu ay ku doonayaan in maamulka Gaza loo dhiibo cid aan ahayn kooxda Xamaas si loo raaligeliyo Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka ee taageera. Geesta kale, waxaa la filayaa inuu magaalada Dooxa ka furmo wadahadalka wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta Gaza, kaas oo u dhexeeya dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas oo si toosa uga wada hadlaya sidii meel mar looga dhigi lahaa aragtida la xiriirta in dagaalka marinka Gaza lasoo afjaro. Wadaxaadkoodka waxaa diiradda lagu saarayaa hirgelinta qorshaha labaad ee xabad joojinta Gaza, iyadoo ay dhinacyadu wataan shuruudo u baahan in laga galo dood aad u adag. Israa'iil oo xiliyo badan miiska la timi qodobo xasaasiya waxay markan doonaysaa in la sameeyo muddo kordhin xabad joojina oo 2 bilood ah, taas oo ay raacsan tahay in la sii daayo qayb ka mid a maxaabiista ay gacanta ku haysto kooxda Xamaasa. Magaalada Dooxa oo la filayo inay noqoto goobta ay wadahadalladu ka dhacayaan waxaa ku sugan wafdi ka socda Maraykanka iyo Masar oo ka mid ah dhexdhexaadyaasha labada dhinac, kuwaasoo goobjoog ka noqon doona wadahadallada lagu dhammaynayo wejiga labaad ee xabad joojin ka hirgasha marinka Gaza. Wejigii hore ee xabad joojinta ayaa ahaa mid lagu sii daayay maxaabiis askar u badan oo ku jiray gacanta kooxda Xamaas, halka ay dadka reer Falastiina loo ogolaaday inay ku laabtaan goobahoodii ay burburiyeen duqeymihii 15-ka bilood socday. Dhinaca kalena, Maraykanku waxa ay markii ugu horreysay si xooggan uga jawaabeen warka ka yimid dhinaca Israel oo si weyn u dhibsatay kulankii gaarka ahaa ee dhex maray kooxda Xamaas iyo weliba sidoo kale erge ka socota Maraykanka ee tooska ahaa. Waxay sheegeen Maraykanku in dantooda ay ka wada hadlayeen dhanka Xamaas oo ay doonayaan in gebi ahaanba lasoo afjaro dagaalka marinka Gaza, maxaabiistana la isdhaafso. Waxayna sheegeen inaysan iyagu ahayn shaqaale u shaqeynaya Netanyahu ee ay yihiin cidan leh oo danta Maraykanka ay wax kasta ka hormarinayeen. Waxaana sheegeen intii wadahadalkan ay socdeen in laga gaaray go'aano muhiima. Waxaana uu sheegay ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo wadahadalka Dooxaba in kooxda Xamaas ee reer Falastiin ay la yimaadeen ajendayaal cadcad oo la fahmi karo oo ku aadan mustaqbalka Bariga Dhexe. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli inta badan xubnaha waxgaradka ama siyaasiyiinta dabaqada dhexe ee Israel ay si weyn u sheegayaan in gebi ahaanba wadahadalkii dhex maray Maraykanka erge ka socota iyo Xamaas uu ahaa mid fashil weyn ku noqonaya qorshaha Netanyahu ee marinka Gaza. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo dhinaca u ciirsada Granla waxa uu socdaalayaa dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si uu halkaasi kulan ugula yeesho dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, oo uu kala hadli doono dadaalkiisa la xidhiidha in meel mar laga dhigo in laisu soo dhoweeyo Trump iyo Ukraine. Maxamed bin Salmaan waxa uu la kulmi doonaa toddobaadyo kadib oo uu dhexdhexaadin doonaa Vladimir Putin iyo weliba Donald Trump, waxaana erge ka socota labada dhinac ay hadda ku kulmayaan magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo laga doonaya dhinaca Ukraine inay aqbasho dhammaan go'aanada ka imaanaya Trump oo ay foolaad yihiin wixii uu habeena ka hordiiday Zelenski oo ahaa macdanta qaaliga ee Ukraine inay qaadato si madax bannaan Maraykanka. Waxaana kale oo Trump uu hadda qorshaha ku soo daray in loo baahan yahay in gebi ahaanba uu isqibleeyo oo siyaasadda Ukraine la dhaafiyo Volodymyr Zelensky.
Zelenski waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ama uu ogol yahayba inuu gebi ahaanba xukunka dalkaasi ka tago, laakiin uu doonayo in dhulka dalkiisa aan loo loogin dhinaca iyo Ruushka. Laakiin Trump iyo kooxdiisu waxa ay si xooggan u baritaarayaan oo doonayaan in gebi ahaanba dhulka hadda Ruushka uu haysto ay ka tanaasusho Ukraine, intaa soo hartay oo keliyana nabadeeda laga wada hadlo. Dhinaca dalka Lubnaan haddii aynu eegno, ugu dambeyntiina hogaamiyaha kooxda sida ba'an sanadkii lasoo dhaafay halyeeyadeedii u weyday ee Xisbullah waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin dagaal ay waqti xaadirkan la galaan Israel, oo ku tilmaamay inay wadaan daandaasi bareer oo ka dhana dalka Lubnaan. Heshiis xabad joojina oo horey u gaareen Talaabiib iyo Xisbullah kadib markii la dilay intii ugu badnayd ee madaxdeeda ayaa hadda u muuqda mid aan cagab badan ku taagnayn. Israel ayaa si talantaaliya u fulinaysa duqeymo kala duwan oo gudaha Lubnaan ay ku beegsanayso goobo ay ku sheegtay inay yihiin kuwo ay kooxda dhinaca iyo Xisbullah ay ku kaydinaysay hub kuna diyaarinaysay weerar ay ku qaado dhinaca dhulka ay Israa'iil haysato. Hogaamiyaha kooxdan ee sida weyn go'doonka xilligan ugu jirta waxa uu sheegay inay ku dhiiran yihiin qaadida tallaabo kasta oo ka dhana dhinaca iyo weliba Israa'iil. Dad badan ayaana ku sifaynaya tallaabadan inay tahay mid gebi ahaanba muujinaysa in dhinaca iyo Xisbullah ay weli wadaan hanjabaado, laakiin aysan hadda haynin awood ay si rasmiya ugu babacdhigi karaan dhinaca Israa'iil, kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo bilihii horeba ay lumiyeen xubno muhiim u ahaa dagaalka ay ku jiraan.